Kulankan ay isugu yimaadeen golaha dhallinyarada culimmada Soomaaliyeed ayaa mid looga hadlayay doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay qayb ka noqdaan dhallinyarada kuwa ka shaqeeya mustaqbalka dalka. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo kuwa door weyn ku dhexlay bulshada ayay golaha ugu baaqeen inay door ka qaataan midnimada iyo iskuduubnida si horumarka dalka looga wada qayb qaato, ayna ka qayb qaataan sugidda amniga iyo nabad kuwada noolashaha. Afhayeenka golaha dhallinyarada culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan, oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in dhallinyarada looga baahan yahay inay qayb ka noqdaan horumarka dalka.
Dhallinyaradeennu inaynu dhaqdhaqaaqno oo waddankeennii iyo bulshadeennii iyo dadkeennii aynu wax ku soo kordhinno. Waad ogtihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Khayru nnaasi anfacuhum." Dadka midka ugu khayr badan waa midka dadka anfaca we, midka ugu dur badanna wuxuu yidhi nabigu waa midka dadka dhiba we. Marka inaynu innagu waynu is ognahay oo dad dhibi mayno.
Guddoomiyaha golaha dhallinyarada culimmada Soomaaliyeed, Cabdirasaaq Maxamuud Xabiib, oo gabagabada kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dhallinyarada ay yihiin kuwa hormuud u noqon kara horumarka iyo mustaqbalka dalka, looguna baahan yahay inay la shaqeeyaan dowladda.
Maadaama ay yihiin dhallinyaradu, sida ay yidhaahdaan dadku, mustaqbalka berri, laakiin annaka waxaynu leenahay, haddaynu nahay golaha dhallinyarada culimmada Soomaaliyeed, waxaynu leenahay waxaynu nahay mustaqbalka maanta iyo kan berri, sababtoo ah mustaqbalkaaga haddii aadan maanta ka shaqaynin, berri ma wanaagsanaanayo. Waxaa la doonayaa marka inaad maanta ka shaqayso mustaqbalkaaga wanaaggiisa si uu berri u qurxoonaado, u wanaagsanaado.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.